Halkani waa garoonka diyaaradaha ee Jigjiga ee Garaad Wiilwaal. Aniga iyo walaalkay Fadxi oo ka mid ahaa dhallinyaradii ku dhaawacmay mudaharaadka ka dhacay magaalada Boorama ee lagaga soo horjeeday dilkii loo geystay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Khadar Xabeeb oo lagu dilay magaalada Lowyacadda. Maanta safarkayagan ujeedkiisu waxuu yahay dhakhtar aan geynayo walaalkay Fadxi. Dhammaantiin cid kasta oo muuqaalkani gaadho waxaan ka codsanaynaa inay u soo duceeyaan dhakhtarkaasi aan Fadxi geynayo, insha Allahu tacaala. Ilaahayna Fadxi caafimaad sareecana oo taama Ilaahay siiyo, insha Allahu tacaala.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle nabad keenay magaalada Jigjiga. Haddana waxaanu soconnaa Adiis. Waxaan rajeynayna xaalad caafimaad ku geli doono. Dhammaan muslimiinta waxaan ka codsanaya inay soo duceeyaan. Waana mahadsantii dhammaantiin. Khayr Allah nasiiyo.